Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland, Cali Maxamed Cilmi, iyo tiim dhakhaatiir ah oo la socday ayaa saaka si weyn ugu kuurgalay xaaladda saddexda macjar ay xooluhu ka dhoofaan ee ku yaalla magaalada Berbera, iyadoo weliba ay dhowaanta bilaami doono mooshinkii xashka ama bisha Carafada oo xoolaha ugu badani ay ka dhoofaan dekeda magaalada Berbera. Dabcanna sida la ogyahay, macjarka cusub ee dhowaanta ka howlgalay magaalada Berbera ayaa wasiirka iyo dhakhaatiirta la socda kormeerkooda ugu dambeeyey wasaarad ahaan ay ku mareen. Sida la ogyahayna, hay-adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya beeraha iyo xoolaha iyo weliba hay-adda ugu sarreysa ee macjarada dalka Sacuudi Carabiya ayaa macjarkan iyaguna dhowaanta u aqoonsaday inuu si weyn u buuxiyey shuruudihii macjarnimo, xooluhuna ay ka dhoofi karaan. Haddaba wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland, Cali Maxamed Cilmi, ayaa kormeerkaasi ballaaran kadib saxaafadda la hadlay.
Waxaanu halkan u imi marka hore aniga tiim ka tirsan wasaaradda xanaanada xoolaha oo dhakhtaradii ugu sarreeyey wasaaradda xanaanada xoolaha, maadaama ay bilaabmayso bishii Carafo ee mooshinka xajka oo aynu dhoofinno xoolaha ugu badan dalka. Waxaanu halkan u nimi in aan u diyaargarowgii maxjarada aanu kormeer kusoo samayno. Hore waxaa uga jiri jiray magaalada Berbera laba maxjar oo hore, waxaa kusoo kordhay maxjar cusub, isaga laftiisana isagoo maxjarkaa la furi doono, isagana inaanu kormeerka ku darsanno ayaanu u nimi. Waxa weeyaan waxaan ku soo aragnay maxjaradeennu, markaanu aragnay qalabka yaalla, shaqaalaha ka shaqaynaya, nimanka dhakhaatiirta jooga, hadday tihiin Somalilander iyo hadday yihiin ajanabiba, waa dhakhtarro la mida kuwa caalamka oo hay-adda caalamka adduunka ee saxada xoolaha dhammaantood ka haysta shahaadooyinkii ay lahaayeen.
Wasiir, labadii bilood u dambeysay afar jeer baa xoolana lagu soo celiyey, saddex jeer macjarka Inadiraa lagu soo celiyey, hal marna macjarka Aljaabiri. Maxaa xaaladaha u kurgasheenad ogaateen?
Waa xaaladahan u nimi meesha iminka halkan waanu eegnay xoolaha. Runtii maxjarada markay ka baxayaan xooluhu waa la eegaa, laabkay maraan, waxa weeye wax dusha laga soo celiyo. Iminka masalan geela halkan ka soo degay waxaa lagu soo celiyey xanuun la yidhaahdo weglaan. Waanu jeegaraynay, 408 neef buu geelaas ahaa. Waxaanu geela ku caalaqno oo dusha nooga muuqday ma jiro. Haddana waxa weeye way dhacdaa. Sidaa darteed waa arrimahan u nimi inaanu xoojinno inaanay arrimahaas u daba dhicin.
Way wasiir, labadan macjaro kale waad soo martay, waxaad ku dambeysay macjarka cusub ee Berbera kusoo kordhay ee ganacsadu ay leedahay. Waanaad kormeer guud ayaad ku samaysay iyo mid gudaha ood meel walba abaadhay eeday dhakhaatiirta kula socdaa. Maxaa kaloo kulanteen macjarkan cusub?
Waxa weeyaan maxjarkan hore umuu shaqaynin, maxjarada kalena laababka iyo xeryaa intaba iyagana waan kormeernay. Waxa weeyaan waxaan u kormeynaynay haddii ay hadharkii wax ka noqdaan kuwa hore lafteeda waa la eegayaa, berkadahoodii inay available wada yihiin oo sidii hore wada yihiin waanu eegaynay, qalabka ay ku shaqaynayaan kuwii hore iyadana waanu soo eegnay. Oo maaha kormeerku mid kanune, kawana gudahooda iyo xeryahoodaba waanu eegnay. Waxaa jira qalabka yaalla sanad walba rebuilding buu leeyahay, waayo adiga birta aad ku shaqaynaysa gaarigaagu way xumaataa. Marka haddii aan sanadkiiba mar la wada jidin waxa yaalla oo waxa ka xun aan laga bedelin, dee wuxuu waxay noqonayaan laabkii lagu kalsoonaan noqon maayo. Sidaa darteed kuwaana wixii hore ay hayeen waanu eegnay, kana waanu eegnay, waana wada fiican yihiin.